Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa nii wada salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Marka hore, magaca warar laga yaabo inaad weligaa maqlin inaan bedela aan rabaa. Waxaan u bedeli rabaa dhacdooyinka dunida. Marka meeshaan kor waxaa idinku soo baxaysa su'aal: dhacdooyinka dunida ama warar laga yaabo inaad weligaa maqlin. Midka oo kula fiican ama kula haboon click dheh. Midda kale, waxaa jiro channel la dhahayo iam 252. Channelkaas waxyaabo badan ayuu soo dhigaa oo ku saabsan Androidka, telefoonada iyo laptobadaba. Weliba wuxuu usoo bandhigaa si nadiif ah oo casri ah. Waxaa idinka codsanaa channelkiis in aad booqataan, subscribe dhahdaan. Inta subscribe aniga dhahday, xagga taga, subscribe dhaha, oo istaahilaa. Marka hadda waxaan u gudbaynaa warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, qaybta 21. Daawasho wacan. Maalin maalimaha ka mid ah, wiil la yidhaahdo Jerome fanaanad la yidhaahdo Kim Kardashian ayuu wuxuu u qoray: "Fanskaaga ma ka war haysaa? Waan ku jeclahay." Twitter ayuu waxaas ku qoray, magaceed ayuu tag dhahay. Muddo yar kadib fanaanadii way usoo jawaabtay, waxay dhahday: "Haa, anigana sidoo kale waan ku jeclahay." Marka hore wiilka 200 qof ayaa follow garaynaysay, laakiin markay fanaanadda usoo jawaabtay, nus malyan qof ayaa follow garaysay. Hadda wiilkaas halkii mar Twitter oo wax kusoo qoro wuxuu ku qaataa $5,000. Macnaha fanaaniinta markay wax soo saarayaan ama dadka caanka ah markii oo Twitter ama Facebook wax kusoo qorayaan, lacag ay ku qaataan. Tusaale ahaan, markay soo qorayaan "Waxaan joogaa McDonald's", lacag waaye, waa xayeysiin dadka ogeen. Intaas yar oo soo qoray "McDonald's aan joogaa" waa lacag qiimo badan. Gabar oo u dhalatay dalka Brazil waxay la kulantay nin muddo 30 sano darbijiif ahaa. Markay la sheekaysatay, waxay ogaatay inuu yahay qof wax soo bartay, qof suugaanta iyo gabyada qoro. Gabadhii ninkii way caawisay, way garab qabatay. Markuu caan noqdayna way isjeclaadeen, wuu guursaday. Dowladda kaliya adduunka oo u dabaaldegto maalinta isdhiibidda waa dowladda Jabaan. Dowladda Jabaan muddo 72 sano waxay u dabaaldegaan maalin la yidhaahdo maalinta isdhiibidda. Ma ahan maalinta ay xorriyadda qaateen, waa maalinta ay isdhiibeen. Shacabka dhanna way ku faraxsan yihiin in ay isdhiibeen 72 sano ka hor. Sababta ay ugu faraxsan yihiinna waxay tahay, waxay dhaheen: 72 sano ka hor markaan isdhiibnay, dad badan ayaa dilka ka badbaaday, naf ayaa badbaaday. Wiil oo u dhashay dalka Shiinaha wuxuu ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka, wuxuuna ku helay 110 malyan lacagta Shiinaha. Waa lacag u dhigmato $40 milyan. Maalinta oo lacagtaas uu qaadan rabay, wejigiis wuu soo qariyey, waayo wuxuu ka baqaa inaa la dhaho "Lacagaa heshee, wax naga sii." Wiil oo u dhashay dalka Jabaan, ma ogi filinkiis wuxuu yahay, wuxuu caan ku noqday 10 malyan qof oo weliba ka badan oo ku jiraan Twitterka inuu block saaro. Haddaa profilekiisa gashidneh oo follow dhahdid, block ayuu ku saaraa. Accountigiisa galay, waxaan arkay ani xataa block ayuu i saaray. Haweenay u dhashatay dalka Shiinaha, ma ogi qaladka ay gashay ama waxa ay samaysay. Booliiska ayaa raadinayay. Markuu helene si xun ayuu u galay ama si xun ayuu u qabtay, ayadoo weliba cunigeed haysato. Si naxariis la'aan ah ayay u qabteen. Markaa la qabanayane, qof ayaa video ka duubay. Videogan waxaa lasoo saaray social media. Dadkii videoga markay arkeen way ka xanaaqeen qaabka ay u qabteen. Isla maalintaas habeenkeeda dadkii waxay arkeen labadii qof booliiska ahaa waddada maraayo. Way qabteen, way garaaceen ilaa ay bes ka dhahaan. 1975kii, nin u dhashay dalka Giriiga oo la yidhaahdo Stamatis wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka. Maalin maalimaha ka mid ah wuu xanuunsaday, isbitaalka ayuu aaday. Waxay ku dhaheen ama doctoorka wuxuu ku dhahay: "Kansar ayaa kugu dhacay, haddaa u badatane 6 bil ka badan ma noolaanaysid." Ninkii wuu amini waayey, isbitaallo kale ayuu aaday. Hadalkiile lagu soo dhahay: "6 bil ka badan ma noolaanaysid." Marka wuxuu go'aansaday inuu waddankiisa u laabto, meesha iskaga dhinto axsan. Ninkii waddankiisa ayuu iskaga laabtay. Wuxuu bilaabay inuu beero abuuro, khudrad iyo waxyaabahaas ayuu abuuray. Beerahaas waxay kasoo gurto bes ayuu cunayay. Muddo kadib caafimaad ayuu dareemay, wuu iska noolaa. 2012kii wuxuu aaday Maraykanka. Wuxuu raadiyey dhakhaatiirtii ku dhaheen 6 bil ka badan ma noolaanaysid, laakiin dhammaantooda way wada dhinteen. Ninkan websiteka eBay ayuu wuxuu soo saaray qalab. Qalabkaasna wuxuu kusoo hoos qoray: waa qalab oo dharka khalaljinaya adigoo u baahneen koronto. Koronto dhan uma baahno, wuxuu ku shaqeeyaa qoraxdu. Qiimaha qalabkaasna Waa $40. Qalabka markaad dalbatid, ninka wuxuu ku soo diraa maro oo qoyan ama maro oo biyo leh iyo warqad yar oo ku qoran "Qoraxda dhig, way khalalay keligeed, adigoo u baahnayn ama adigoo isticmaalin koronto." Beentaas ayuu dad badan ku dhacay, laakiin ugu dambeyntii waa laga saaray website-ka. Intaas aa idin soo bandhigay, waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideen. Ha ilaawin in aad subscribe dhahdid channelka I am 252. Ehe, share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.